Waxaa ii raacda salaadiintu shalayto waxay u ambabaxeen, waad ogtihiin, waxay soo mareen magaalooyin fara badan. Waxay tageen Domco, waxay tageen Dharkeengeeyo, waxay tageen Dabataag, maantana Dhumay baa la joogaa. Nabaddii waa ay fiican tahay 100%, sidaad aragtaan oo kuwaa xoolihii iyo geelii labadii beeloodba ay sidaa u cabbayaan. Waxa weeye maanta meel fiican bay maraysaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday ciidamada ahaan lahayd iyo saraakiishooda, hadday culimmada ahaan lahayd, haddii ay waxgaradka iyo salaadiinta ahaan lahayd, haddii ay saxaafadda ahaan lahayd, haddii ay haweenka ahaan lahayd, dhammaan intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dhowaana shirku waxa weeye waa noo bilaami doonaa qaybtiisii labaad, si wanaagsana waxa weeye way ku dhammaan doontaa. Beelaha walaalaha ah ee dhibku dhex marayna Ilaahay calooshooda burcad buu isu marin doonaa. Intaasaan kaga baxayaa. Dahabshiil waan idiin mahad celinaynaa, xoolahana waa idinka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.